Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa munaasabad loo bixiyey bandhigga hibooyinka farshaxanka sawir gacmeedka ku soo bandhigay magaalada Burco. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi iyo ujeedkeeda ka warbixiyey Gaariye iyo Cabdiqani Maxamuud Saal oo ka mida xubnaha naadiga Halkaraan.
Munaasabaddan waxaa caawa soo qabanqaabiyey waaxda bandhigibooyinka iyo bandhigibooyinka farshaxanka iyo sawir gacmeedka ee Halkaraan, iyagoo martina ay ugu yihiin iyagoo iyo Ula Artist.
Wax suganeed baa jirta oo aan ka mid ahay. Waxaa jirta bandhig hibeedka ama waxa weeye ka shaqeysa hibooyinka carruurta. Waxaa jirta bandhiga buugaagta. Waa waaxa doora waxa weeye saa awgeed qof kasta oo waxa weeye hal abuura inuu iman karaayo idan Alle ayaanu rajaynaynaa.
Munaasabadan oo ay hibadooda farshaxan ku soo bandhigayeen Yogol Artis iyo Qulla Artis oo ka mida farshaxaniistayaasha Burco ugu horreeya dhinaca farshaxanka sawir gacmeedka, isla markaasna ka tirsan waaxda bandhiga hibooyinka farshaxanka ee Halkaraan, ayaa si waafiya u sharaxay muhiimadda farshaxanka sawir gacmeedka iyo qaababka wax loo sawiro, iyagoo sidoo kalena si toosa halkaas ugu soo bandhigay sawiro ay isla dhacdadaasi iyo isla xilligaasi ay sawireen.
Qofkan wuxuu sawirayaa wixii uu arkayey ee u muuqanayey, sida Mustafa oo kale. Aan imika doonaya inaan sawiro, warqadii baan soo qaadanaya iyo qalin, sidaa uu yahay baan sawirayaa. Mustafa waxna kuma kordhin karo, waxna kama dhimi karo. Inta badan waa qaybta la odhan karo waa qayb sahlan. Qaybta kale waxa weeye qofkanu sheekuu xasuusanaya, sheekadaa uu xasuustayba ama qofaa uga sheekeynaya, adaa u tegaya, sheeko caynkaasaba jirta odhanaysaa ama qiso caynkaa iyo caynkaasoo dhacday. Muxuu samaynayaa? Wuu kuu bedelayaa gebigeediiba. Laakiinse waxaa laga yaabaa inaanu sawir qof soo hor fadhiyo aanu sawiri karin.
Standard two ama waxaan leeyahay standard one markaan ahaa baan sawirka bilaabay. Inta badana waxyaabahaan sawiri jiray waxaa ka mid ah bugaagta sayniska casharada ku yaalla, oo cutub kastaaba waxa uu ka hadlayo sawirro ka turjumaya baa ku jira. Greenku waa colorka keliyata ee oggolaada in laba color laga sameeyo. Ma jiro color labaad oo oggolaanaya inaad laba midab ka samayso, color permanent oo oggolaanaya inaad laba midab ka samayso. Greenku wuxuu ka samaysmaa buluugga iyo huruudda, buluugga iyo huruudda labadaasuu ka samaysmaa. Weliba buluugga wuu sii kala duwan yahay, royal blue buluug la yidhaahdo iyo huruudda oo laymuun ah, laymuun la yidhaahdo ayuu ka samaysmaa greenku. Greenka markaanu sameynaa caddaan baan ku daray, backgroundkii baan mariyey, koonayaasha waxaan ka soo geliyey greenkii oo rasiina, waa backgroundka qura.
Wuxuu ka kooban yahay waxaa ka mid ah halkan colorkaas halkan yaalla ayaa halkaana yaalla. Wuxuu ku sawirmayaa casaan iyo yellow ama laymuun ka loo yaqaano. Innagu kana liimi baynu naqaanaa, soo ma? Maaha liimi. Laymuunku waxaa weeye qayb ka mid ah huruudda oo laakiin se casaan xigeyna. Labadan baa la isku darayaa ama mid ka midaad samaynaysaa. Waa siraha ku jira artiska ka mid tahay iyo farshaxanka. Rinjigan horaad yellowgaad marsanaysaa, kii kaloo kuu diyaarsan ayaa intuu kanu kuu qoyan yahay ayuu kuu dul qabanayaayo colorkii kale kuu samaynaya. Haddaad dul mariso way isku darsan, markay isku darsanaan buu color ku soo baxaya. Marka waxaad samaynaysaa, markaad kan samayso ayaad kana soo gelinaysaa, kan sidiisa u samaysan kartaa ama waxaad la sugaysaa, la gaadhaysaa intuu kanu kuu qoyan yahay si uu kugu dul qabto oo kugu dul samaysto.
Gebagabadii waxaa martidii munaasabadda soo camirtay ay su'aalo weydiiyeen farshaxaniistayaasha Yogol iyo Quule, waana markii ugu horreysay ee bandhig noocan ah oo u gaara farshaxanka uu naadiga Halkaraan ku soo bandhigo magaalada Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.